Haddii aad tahay taageero ku cusub kubadda cagta ama mid hore, halkan waxaad ku arki kartaa halyeeyadii maawalada u ahaa ciyaarta. Waxaa halkan ku arki kartaa guulihii waaweynaa ee xulka qaranka, waa haddii uu leeyahay. Madxafka FIFA ee Zurich waa meel ay booqdaan taageerayaasha kubadda cagta ee caalamka oo bixiya safar aan la mid ahayn oo lagu dhex maro taariikhda iyo saxiixa ciyaarta quruxda badan. Tan iyo markii la furay 2016-kii, madxafka wuxuu soo dhoweeyey kumanaan ka kala yimid in ka badan 140 dal, isagoo dib u nooleynaya waqtigii cajiibka ahaa ee kubadda cagta. Waxa uu ku fidsan yahay in ka badan 3000 oo mitir oo laba jibaaran. Madxafka FIFA wuxuu keydiyaa in ka badan 1000 shay oo gaar ahaan kubadda cagta ah, taasoo ka dhigaysa meel qani ku ah taariikhda kubadda cagta. Laga soo bilaabo koobkii ugu horeeyay ee ragga ee ka dhacay Uruguay 1930-kii ilaa kii ugu dambeeyay ee ka dhacay Qatar 2022, bandhigyada madxafka waxay soo bandhigaan taariikhda hodanka ah ee ciyaarta. Waxyaabaha ugu soo jiidashada badan waxaa ka mid ah koobabka adduunka ee ragga iyo dumarka ee FIFA, kuwaas oo soo jiitay kumanaan booqdayaal ah oo doonaya inay sawirro la galaan abaalmarinada. Madxafka wuxuu sidoo kale la dabaaldegaa horyaalada cusub, Argentina oo hogaaminayo Lionel Messi 2022-ka iyo xulka dumarka Spain ee 2023-ka. Taageerayaashu waxay arki karaan funaanadaha saxiixan ee halyeeyada kubadda cagta sida Diego Maradona iyo Pele. Sidoo kale waxay dib u xusuusan karaan gambisyadii caanka ahaa ee Johan Cruyff ama dib u daawan karaan waqtiyadii lama ilaawaanka ahaa ee koobka adduunka. Shaashadaha isdhexgalka ah waxay martida u oggolaanayaan inay baaraan guulihii ugu weynaa ee xulka qarankooda. Madxafka FIFA oo uu furay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino 2016-kii wuxuu sii wadaa kaydinta iyo u dabaaldegga ruuxa kubadda cagta. Haddii aad tahay taageero muddo dheer ama aad ku cusub tahay ciyaarta, waa waayo aragnimo aadan seegi karin. Adigu ma booqan lahayd madxafkan?